Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekada ma sii wadnaa? Yeah, sheekadii waxaan idhi dee qiblada cusub ee loo socdo, North Poleka cusub ee samaysmaya. Yeah, ilan waxaa la galay the age of Aquarius baa la galay. Yeah, waqtigii maskaxda laga shaqaysiin jiray, the golden age. Yeah, wixii wada qashinkaana waa la gubayaa, waa la isgubayaa, waa la isgubayaa, waqtigii la isgubaya weeye. And anyways, walaahi waxaan soo xasuustay maalmahan igu soo dhacaysa, maaragtay, maxaa la yidhaahaa, poem yaa uu qoray nin Maraykana oo meelaha late wuxuu noolaa late 1900ki, yeah, ayuu noolaa, oo waxaa la yidhahaa Robert Frost, yeah, oo waxaa jirta poem uu qoray uu leeyahay, and some say the world will end with fire, others say ice, yeah. But wuxuu leeyahay isagu, from what I've tasted of desire, fire is a great way, but also ice is a good way to go as well. Yeah, waan paraphrase garaynayaa, waa poem dheer, yeah, but basically anigu waxaan kusoo koobayaa, some say the world will end by ice. The ice waxa waa biyo, soo maaha? Biyo qaboob qabow noqday, yeah. Ama dee dab baa la isku halaagaa ama daad baa la isku halaagaa, soo maaha? Yeah, anigu waxaan oran lahaa either way I'm fine, yeah, but I prefer fire, yeah. Dabkuba waa nice, yeah. Hala isgubo, hala isgubo. And 99%, yeah, 99% waxay wagta sheekadu in dab la isku halaagayo this time, ma fahanteen? Yeah, ila markii hore sheekadii Nuux hadaad u fiirsatay biyo ahayd, imika waa tii dabtii baa dabkaa lagu jiraa, dab baa la isku halaagayaa, yeah. And so constellation Lyra ayuu ku yaalaa the North Poleka cusub, qiblada cusub, oo starka Vega ayaa loo isticmaali doonaa as the celestial navigation starka soo socota, yeah, oo de imika waqtigeedii la gelayo. And Lyra af Carabi waxa weeye alwaaxa la yidhaahaa. Marka waa alwaax weeye, alwaax. Imikumay si fiican igu soo dhacday, waaxa bay yidhahan, waaxa, waaxa. Markaasa kolba meel baan geegeeya, markii dambe ilan waa alwaax baa laga hadlayaa, waa board, waa loox baa laga hadlayaa, ma fahanteen? Yeah, maxay yidhaahaan, Nebi Muuse waxaa loo soo dhiibay, soo maaha, alwaax, ya, loox tobankii, maxaa la yidhaahaa, commandments ay ku qornayd, ya, tobankii amar ee lagu yidhi dadkaada u sheeg, alwaax bay ku qornaayeen, ma fahanteen? Alagabay baaban sheeko alwaaxda, taada toban, taada tobanka ah ee looxaada ku taalmaan la tabaabanaya, something like that. Wallahi bilaa berigii Daraawiishta waxaas la tiriyey, waaban soo heli doonaa maansada ama gabaygaayo sug. And so Lyra, constellationka Lyra waxaa loo yaqaanaa af Carabi ahaan alwaaxa, alwaaxa, yeah, oo alwaax bay xitaa u eg tahay si haddaad u eegtid. Lyrana waxay dhahaan waa kaban, dee kabanka loox baa laga sameeyaa, ma fahanteen? And waaxana waxaa la yidhaahaa waxa weeye oasis ama paradise ama jannade, yeah, and ayay u micneeyaan. Musicallyna waxay noqonaysaa the harp ama musical instrumentka harp, cuudka, kabanka loo yaqaano. And oh, constellationkan dee Lyra wuxuu ku yaalaa northern hemisphereka, waqooyi buu ku yaalaa, ya, skyga north iyo south baa loo kala saaraa, waqooyi buu ku yaalaa. Masaaridii hore Nafar bay u yaqaaneen, waa magac ay gabdhahooda ku dari jireen, gabdhahooda gobta ya nobilityga, Nafartii sidan ahayd, Nafartii saas ahayd la oran jiray, Nafartiti, Nafartari, ya, Nafar Nafaru. Sheekadii xalay idinka sheekeynaya ku saabsanayd qabrigii jacaylkana, yaa nin Orpheus la yidhaahba naag Eurydice la yidhaaho jeclaaday, way ka dhimatay dhadha.